Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xisbiyada Madasha Qaran ayaa mar kale war waxay ka soo saareen ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ka ahayn howlgalka AMISOM, iyagoo ka howlgala deegaano kala duwan oo ka tirsan Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dibadbax ay sameeyeen qaar ka mid ah dhallinyarada ku nool magaaladaasi, iyagoo markaasi sheegay inay kasoo horjeedaan hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Maxkamadda gobolka ayaa dib waxay ugu celisay xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisa dacwaddii lagu soo oogay 9 ka tirsan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka ganacsiga iyo ciyaaraha ayaa sidoo kale waxa aad ku daawan doontaa warkeenna, iyadoo qeybta ugu dambeysa ee warkana aan idinkugu soo gudbin doono mudaaharaadyo iska soo horjeeda, qaarna ay taageerayaan kuwana ay kasoo horjeedaan madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada wadankaasi Maraykanka. Laakiin arrin mucjiso leh oo aanay weligood wariyayaasha arag ayaa dhex martay labada mudaaharaad ee iska soo horjeeda. Sheeko ayaan idinkaga haynaa oo la yaab leh mudaaharaadyadii ugu dambeeyay ee Maraykanka ka dhacay. Dhammaan qodobadaasi iyo wararka intiisa kale waa daawan doontaan qadar xayeysiisa kadib.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale waxa ay war ka soo saareen ciidamada Itoobiya ee la sheegay inaanay qeyb ka ahayn howlgalka ciidanka AMISOM ee ka howlgala deegaano ka tirsan dalka Soomaaliya. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madasha xisbiyada qaran ayaa mar kale ku celiyay in ciidamada Itoobiya ee aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM laga saaro gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ku qornaa afka Ingiliishka ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan tahay in lagu xadgudbay qarannimada Soomaaliya, siyaasadda dalnimo, madax banaanida siyaasadeed iyo cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya la saaray sanadii 1992-kii ee tirsigiisu ahaa 733 iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee 2520 ee soo baxay sanadkan 2020. Madasha ayaa caddeeyay tirada dhabta ah ee ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, waxaana lagu caddeeyay inay gaarayaan 19,626 askari, waxaana ay joogitaanka dalka u haystaan sharciyad ay ku howlgalaan ilaa 28-ka bisha Febraayo ee sanada 2021, si ay gacan uga geystaan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah. Sidoo kale madasha ayaa fariin u diray Qaramada Midoobay iyo wakiilada beesha caalamka, iyagoo ku baaqay inay il gaara ku eegaan faragelinta qaawan ee Itoobiya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Ciidamo Itoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka AMISOM ayaa ku sugan qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxaana la sheegay in ciidankii dhowaan soo riday diyaaradii ay lahayd shirkadda African Express ee ku burburtay degmada Bardaale ay ahaayeen ciidamo aan ka mid ahayn howlgalka AMISOM. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta magaaladaasi ka sameeyey dibadbax ay kaga soo horjeedeen hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Boqolaal dhalinyaro ah oo maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo ay uga cabanayeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa doonayay inay ka mid noqdaan hay-adda NISA, laakiin waxa ay sheegeen in loo diiday. Waxa ay hore u bixiyeen lacaga ay ku sheegeen diiwaangelin oo gaaraysay $30 qofkiiba, laakiin shuruudo kale ayaa la hordhigay sida ay sheegeen. Ciidanka kala duwan ee dalka waayadan dambe waxaa kusoo biirayay dhalinyaro kala duwan oo isugu jira kuwo waxbartay iyo kuwo aan wax baran oo doonaya mar uun inay ka mid noqdaan ciidanka dalka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib ugu celisay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka dacwad lagu soo oogay ilaa 9 qof oo la sheegay inay ka shaqeynayeen wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sagaalkaasi qof lagu soo eedeeyey eedeymo ku saabsan musuq maasuq inay sameeyeen. Haddaba waryaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa maanta mar kale dib loogu laabtay dhageysiga dacwad la xiriirtay musuq maasuq oo loo heystay 9 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka. Dhageysiga dacwadda kadib, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dib ugu celisay xafiiska xeer ilaalinta eedii ay u soo jeediyeen 9 ruux oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxayna aqbashay isor istaagii ay sameeyeen qareenadii difaacayay eedeysanayaasha. Garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Siciid Maxamed ayaa xeer ilaalinta u sheegay inay la yimaadaan dacwad dhammaystiran.
Maxkamaddu waxay aqbashay si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa e is-hortaagga qareennada difaaca ee ku saabsan xaashada eedda. 2, maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta inuu soo bedelo xaashada eedda soona waafajiyo shuruudaha ku xusan qodobka 71 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa koowaad iyo faqradiisa labaad. Waxay faraysaa xafiiska xeer ilaalinta in hal xeer ilaaliyo oo uu ku matalayo dacwadda sida uu dhigayo faqradda qodobka 12aad faqradiisa labaad xarafkiisa b. 4, maxkamaddu waxay diiday si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa saddexaad dhammaan is-hortaagyada kale ee ay soo gudbiyeen qareennada difaacu. 5, qaraarkan waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16kii bishii lixaad 2020kii. Kiiskaasi maanta halkaas ayuu ku joogayaa. Xafiiska xeerla'aantana waxaa la farayaa sidaa qaraar ku qoran inay soo bedelaan xaashadeedda.
Sidoo kale qaar ka mid ah qareenadii u doodayey sagaalka eedeysane ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay kaga aqbashay maxkamadda gobolka Banaadir is-hor istaaggii ay ku sameeyeen dacwad loo haystay eedeysanayaasha, taasi oo ay u sababeeyeen caddeyn la'aan.
Ama maxkamadda badbaadada waqtigay jirtay ma tirin. Maxkamadda militariga haddii aan ka soo qabto maalin kasta eeddaha la soo bedela tiraa. Marka maanta waxaa ku faraxsanahay maxkamadda caadiga inay oggolaadeen eeddiina bedelaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay guul weyn ee qareenada Soomaaliyeed wada gaareen, waa meel kasta ay wada joogaan.
Oo ah in xafiiska xeeralyaha guud wixii uu soo dhoodhoobay aysan sharciga waafaqsanayn oo lagu amray in dib loo soo soxo. Taasi waa cadaaladda maxkamadda ka sugaynay. Hadday sidaan kusii socotana waxaan rajaynaynaa in qof waliba uu heli doono cadaaladda mudaya. Waxyaala qaladaadka sidoo Abukaata Cabdiwaaxid u sheegay waxaa ka mid ah sanjabiil macal turaab, wax walba in laysku soo dhoobo oo la yidhaahdo kiishkaanay ku wada jiraan waxay hadleeyeen. Maya, kulli imriin maktasaba min alithmi ilaa yidhi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta maxkamadda waxay soo saartay qaraar ay kaga hadashay in lagu bedelo eedda xafiiska xeer ilaalinta uu soo hordhigay maxkamadda kal hore oo ay qareennada ka qaateen is-hortaag. Marka Markii aa fiirisid akhrinta maxkamadda maanta ay akhrisay qaraarkeedii, ma caddaynin meelaha la rabo in xafiiska xeer ilaalinta uu ka bedelo eeddiisa, laakiin way isku soo wada duubtay. Maxkamaddu waxay qaraarkeeda ku soo saartay waxaa maxkamaddu go'aan ay ku gaartayay leedahay xaashida eedda in xafiiska xeer ilaalinta ay soo bedelaan.
Maxkamadda ayaa sidoo kale waxa ay dhageysatay kiiskii loo haystay Guuleed Maxamed Ibraahim oo isna ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga oo loo haystay inuu ku lug lahaa eedeynta loo soo jeediyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Maxkamadda ayaana dib u dhigtay kiiskaasi. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Hormuud Salaam Bank oo ah hay-ad samafal ayaa maanta la daahfuray, waxaana la sheegay in la ballaariyey howlihii ay qabanaysay hay-addaasi. Haddaba warar ku saabsan arrintan Saleebaan Raage ayaa Muqdisho nooga soo diray.
Ballaarin ayaa lagu sameeyey howlihii gargaarka ee shirkadda Hormuud ee markii hore loo yaqiinay Hormuud Foundation. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay Muqdisho ayaa lagu daahfuray Hormuud Salaam Bank Foundation oo ah hay-ad gargaar oo ay ku mideysan yihiin shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo Bangiga Salaam. Mas-uuliyiinta Salaam Bank iyo Hormuud Telecom ayaa ku sugnaa madasha daahfurka, waxaana lasoo bandhigay muhiimadda shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank ee dhanka samafalka. Sidoo kale waxaa la ballaariyey howlaha samafalka ee hay-addaasi, waxaana Hormuud Salaam Bank Foundation doorkeeda iminka uu noqonaya ballaarinta gargaarka iyo in bulshada Soomaaliyeed ay helaan caawin xilliyada ay ku jiraan xaaladaha adag. Guddoomiyihii hore ee Hormuud Foundation, iminkana ah guddoomiyaha Hormuud Salaam Bank Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan ayaa ka hadlay isbeddelka lagu sameeyey hay-addaasi ee arrimaha gargaarka ka shaqeysa.
Maanta waxaa uu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id daahfur aan u samaynayno Hormuud Salaam Bank Foundation oo ah foundation ay ku midaysan yihiin shirkadda Hormuud Telecom iyo Banki Salaam. Horey waxaa u jirtay Hormuud Foundation oo ah foundation ay ka tirsan shirkadda Hormuud Telecom, kana shaqaynaysay howlaha gargaarka iyo horumarinta bulshada, ayadoo aad la socotaan in barnaamijyada howlo fara badan oo ku saabsan gurmadka dadkeenna iyo barnaamijyada horumarinta ay ka shaqaynaysay Hormuud Foundation dhammaan gobollada iyo degmooyinka ay ka howlgasho shirkadda Hormuud Telecom, iyada oo mataqaanaa sidoo kale qayb hogaamineed oo Hormuud ah ka qaadatay ama ka qaadanaysa barnaamijka lagula tacaalayo xanuunkan la yidhaahdo COVID-19 ee dalkeenna mataqaanaa culeyska badan ku hayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dabcan Hormuud Foundation waxay ka shaqaynaysay howlaha ay ka mid tahay waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfad abuurka iyo caawinta inta nugul ee bulshadeena ka mid ah.
Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Salaam, Maxamed Cabdi Colow, ayaa dhankiisa ka hadlay ahmiyadda midooda labada dhinac iyo waxa ay kusoo kordhinayaan howlaha samafalka.
Haddaan nahay Salaam Somali Bank, markaan la midowno Hormuud oo hadda magacaan Hormuud Salaam Bank Foundation loo baxshay, inaan ka muuqan doono meel kasta oo maaragtay ii sheeg hadduu Alla yidhaahdo oo dhibaato ka taagan tahay. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano ugu dambeysay dhibaato weynaa ka taagneed burburkii dowladda kadib. Waxaan rabnaa xagga waxbarashada inaan kaalin ka geysano. Waxaan rabnaa inaan xagga maaragtay ii sheeg waxyaabaha aafooyinka oo rabbaaniga ah oo maaragtay ii sheeg ummadda soo wajaha in ayaga naftigooda aan kaalin mugle aan ka geysano hadduu Alla yidhaahdo, oo aan maaragtay ii sheeg u tafaxeydano hadduu Alla yidhaahdo.
Fu'aad Axmed Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud ayaa gunaanadkii munaasabadda daahfurka Hormuud Salaam Bank Foundation waxa uu la hadlay warbaahinta.
Labada company waa company private ah, company charity ah ma ahan, company samafal ma ahan, waa company private ah. Waxay isku hooleen inay bulshada wixii ka soo gala wax ka mid ay ku celiyaan. Company walba si gaara ayuu wax uga qabanayay bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii maanta ay isku darsoomaan oo la mideeyay maskaxdii iyo juhdigii iyo maalkii, wax badan oo horumar ayaa la qaban karaa. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono reliefka iyo arrimaha degdega ah ee loo gudbi doono developmentiga, in wax la hormariyo.
Hormuud Foundation ayaa horey looga bartay gargaarka dadka tabaaleysan marka la eego barnaamijka caawineed oo ay soo bandhigaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka taa laga yimaadana, waxaa jira gurmad ay sameeyaan xilliyada ay dhacaan masiibooyinka dabiiciga. Qorshaha ballaarinta hay-addaasi oo hadda loo bedelay Hormuud Salaam Bank Foundation ayaa dardargelinaya tallaabada Hormuud ay u qaadayso dhanka iyo samafalka. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Mas-uul ka tirsan maamuladii soo maray Somaliland ayaa ka hadlay arrin ku saabsan sida uu u arko shirka wadahadalka ee ka soconaya dalka Jabuuti, kaasoo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uu sidoo kale mas-uulkaasi soo dhoweeyey hadalkii wafdida Somaliland ay ka jeediyeen shirkaasi. Khaalid Fantastic ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, ahna siyaasi si weyn uga falaqooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, si weynna muddooyinkii ugu dambeeyey ula socday waxa ka socda geeska, hadday noqoto arrimaha doorashooyinka iyo isbeddelka dhanka dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda xilligani, ayaanu agaasimaha ugu horreyn bal waxaan weydiin doonaa bal sida uu dhankiisa u arko wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo ay goobjoogayaal ka ahaayeen wadamada Etoobiya iyo sidoo kale Maraykanku.
Horta arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa wadahadalkii baaxad weyn leh ee u horreeyey intii mataqaanaa madaxweyne Muuse Biixi la doortay iyo intii madaxweyne Farmaajo la doortay ay ku kulmaan madal ay joogaan muxuu ahaa madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal, muxuu ahaa diblomaasiyiin oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Adigu markii Addis Ababa laysku arkay foolka foolka ahaa, isagu wuxuu iska ahaa mataqaanaa ice breaker ama indhafur, laakiin kani wuxuu ahaa kii layshor fadhiistay. Runtii waxaana u ahaa Somaliland wuxuu yahay arrintaasi arrin guula oon wafdiga Somaliland madaxweyne hogaaminayo aan ku hambalyeynayo. Guud ahaanna muxuu ahaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Maraykanka iyo prime ministerka Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya intabana ay ku mahadsan yihiin inta mataqaanaa laisu yimaado la wada hadlo. Waayo Somaliland iyo Soomaaliya mar walba waxa dan u ah inay wada hadlaan oo laysla garto, maadaama 60kii laba dowladood la kala ahaa sida loo kala baxayo. Runtii wadahadalkani de wuxuu daba socdaa wadahadaladii hore ee dowladdii hore ee mataqaanaa muxuu ahaa dowladihii hore wada hadleen ee Somaliland iyo Soomaaliya, ee ahaa in arrimaha hawada, arrimaha caawimooyinka, arrimaha maalgashiga, arrimaha mataqaanaa burcadbadeeda iyo mataqaanaa muxuu ahaa argagixisada, waxaasoo dhan laga wada shaqeeyo. Kan laakiin wuxuu kaga duwan yahay waa in cid ina dhex joogtaa oo waa mediation. Mediationkan waxa weeyaan third party ayaa kula joogaya oo arrinta mataqaanaa muxuu ahaa joogaya. Runtii guddiyada farsamaduna walow ay tahay dee inaan dacaayadaha iyo ay ka mid noqon doonto qodobada ay kasoo bixi doonaan in dacaayadaha iyo hadallada iyo waxaasi la isdhaafsanaya dee ma garanaysaa ay ka baxaan meesha. Haddana guddiyada farsamada waxa weeyaan in wixii lagu wada hadlay hore aynu mataqaanaa muxuu ahaa Somaliland ay leedahay hala fuliyo, taasina ay tahay arrin muhiima. Arrimihii caawimooyinka waa imika waxa weeyaan Farmaajo waxa weeyaan waa madaxweynihii ugu xumaa ee soo mara muxuu ahaa Somaliland dagaalkeeda, sababtoo ah caawimadii buu inaga joojiyey, dagaal buu inala galay. Waxaasina waxa shirka maanta ka qabsaday weeyaan. Marka horeba haddii uu wanaagga ka shaqayn lahaa si fiican baa arrimuhu ay noqon lahaayeen.
Muddo agaasime, waxaad ka hadlaysay isbedelada siyaasadeed ee geeska ka socda, adoo bartaas Facebooka ku leedahay si weyn ugala falanqooda. Waxaynu ognahay doorashadii Etoobiya inay dib u dhacday oo muddo kordhin la sameynayo. Doorashadii Soomaaliya iyadana 6 bilood oo keliya ka harsan. Jabuuti sidoo kale doorashadeeda iyadana waxba kamay hadhin. Welina waxaa jira welina dee xanuunka coronavirus. Saameyn intee leeg buu Geeska Afrika arrimahaasi ku yeelanaya?
Laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waxa weeyaan isbedello xooga ayaa gees ka socda, weliba sanadkan 2020-ga iyo 2021 waa sanadkii doorashooyinka Etoobiya, Jabuuti, mataqaan Soomaaliya intaaba ay saarantahay. 22-gana waa Kenya, inagana waa 23-ga. Marka horta waxaan soo socdo dhan waa doorashooyinka waaweyn, laakiin khasab waxaa ah in danaha dhaqaale ee dowladda Maraykanka iyo Shiinuhu geeskan Afrika ay ka leeyihiin, oo arrimo shidaala, oo arrimo dhaqaala, oo arrimo istaraatiijiyadii ay saameyn fara badan ku yeelanayaan dowladahan geeska, islamarkaana ay tahay inaynu feejignaan fara badan.
Arrinta wadahadallada ee Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ku dhex maray dabar Soomaaliya ma uga dhigaysaa in mar dambe ay soo farageliso inay ka hadasho arrimaha dhaqaalaha?
Laakiin waxa weeyaan Guddiyada farsamo ee fadhiyaa iminka qodobada ay isla garanayaan waynu garanaynaa inta badan, oo waxa weeyaan in caawimada in mataqaanaa kuwii wixii hore lagu wada hadlay halka ka socdaan, in aan arrimaha sida iminka communiquega kusoo baxay maalgashiga iyo samafalka midna aan la siyaasadayn, in laga wada shaqeeyo sidii loo hadli lahaa. Marka imika waxay sameeyeen waxa la road map. Road mapka waxaa ka mid noqon doona inaan arrimaha propagandooyinkana la kala daysto, in isla markaana aan intaa la wada hadlayana qodobada lagu wada hadlay fulinteeda ay mataqaan shaqeeyeen. Taana waa tii dowladda Somaliland ay horeba u sheegtay ee madaxweyne Muuse Biixi hore u sheegay ee yidhi waxa aanu rabnaa madal caalamiya oo aanu ku gornaqsano oo cid saddexaad nala joogto. Marka ciddii saddexaad oo noqonaysa Jabuuti iyo Maraykanka iyo dowladda Etoobiya iyo European Unionka iyo African Unionka intaasoo fadhida ayaa inoo noqonaysaa cid markhaati ka ah.
Maxamed Cibli Aadan Ilka Case sidoo kale isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tacsi u diray Allaha u naxariistay Ibraahim Haada oo shalay toole ku geeriyooday magaalada Jigjiga.
Khaalido, waxaan rabaa halkan inagu faaidaysto inaan ka tacsiyadeeyo shalay waxaa ku dhintay Jigjiga iyo mataqaanaa Dhagax Buur dhexdooda oday weyn oo Soomaaliyeed oo dowlad deegaanka Soomaalida mataqaan ka soo jeeday, Ibraahim Xaad. Halkan aan tacsi uga diray, aan samiriye imaan lahay qoyskii iyo qaraabadii iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Odaygaasi oday weyn oo inaga baxay, oo ka baxay Soomaali, oo ka baxay dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somalilandba ayuu ahaa. Ilaahay naxariistan ha ka waraabiyo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Urur siyaasadeedka Horseed ayaa xarun cusub oo xafiisa waxa uu ka furtay magaalada Boosaaso. Wariyaheena magaaladaasi Axmed Shaam ayaa warbixin ku saabsan xafiiskaasi noo soo diray.
Urur siyaasadeedka Horseed oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, islamarkaana hormuud u yahay madaxweynihii hore Puntland Dr Cabdiraxmaan Farole, ayaa maanta si rasmiya xafiis uga furatay magaalada Boosaaso, kadib markii munaasabad xarigjar ah loogu qabtay magaaladan, islamarkaana ay iska diiwaangeliyeen dhalinyaro. Waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay wakiilka urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Bari, Cabdifataax Axmed Cabdi, oo ka warbixiyey ujeedka ururka.
Waxaanu halkan ka daahfuraynaa maantu ay taariikhdu tahay 16-ka bisha lixaad 2020-ka. Waxaa sharaf noo ah in aad xarun urur siyaasadeedka Horseed ee gobolka Bari nagala soo qayb gashaan, annagoo aada idinku mahadcelinayna bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, ardayda jaamacadaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, odayaasha, cuqaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, annagoo u mahadcelinayna sharafna u hayna inay nagala soo qayb galaan xafladda daahfurka urur siyaasadeedka Horseed. Puntland muddo badan waxay ku jirtay hab ka gaaban doorasho gaabeedka oo ah hab gaaban oo qabali ah. Waxay Puntland go'aansatay inay u gudubto nidaamka axsaabta badan. Sidaa darteed, annagoo halkaa ka duulayna mabaadi'da ee Puntland soo dejisa ah in axsaab badan lagu tartamo, urur siyaasadeedka Horseed wuxuu hormuud u yahay ururada hadda jira, iyagoo ay ku jiraan siyaasiyiin mug ku leh Puntland, kuna weyn tahay Puntlandnimada, aqoon durugsanna u leh hab maamulka. Urur siyaasadeedka Horseed wuxuu hormuud ah siyaasiyiin ay ku weyn tahay Puntland, hoggaamin fiican leh. Sidaa darteed, waxaan bulshada reer Puntland codkayga soo gaaray in urur siyaasadeedka Horseed iska diiwaangeliyaan. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Urur siyaasadeedka Horseed waa soo dhoweynaynaa, waana taageersannahay weeye jawaabta. Puntland 20 sano, haddaanay 21 jirsanba, 20 sano waa hubaa intay soo jirtay Puntland.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladda oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga guro nidaamka qabaa'iliga, sida uu sheegay aqoon-yahan Siciid Maxamed Axmed Saqiraaye.
20-kaas sano reer Puntland waa cabanayeen, waxayna ka cabanayeen sistamka iyo maamulka xilliyadaa jira. Cabashadaasu waxaad mooddaa inay noqotay qaangaar. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynaynaa dad Puntland wax ka beddela, u horseeda maxay tahay horumar iyo wanaag iyo baraare, dhallinyaro ah, firfircoon, reer Puntlandays xalaala ah.
Aad baanu u soo dhoweynaynaa hindisahaas ama urur siyaasadeedka Horseed, hadafkiisa iyo waxa uu damacsan yahay, yoolkiisa fog, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan is leeyahay nimanka la leeyahay waxay u yihiin hormuud urur siyaasadeedka Horseed. Waxaan leeyahay Puntland maamuladii soo maray, maamulkii u ekaa system dawlo ama yacni laan is odhan karno system dowladeed oo allayabaariga hadduu doono yuu dhammaystirnaa waxaa ka dhinaadeen, laakiin haykal dowladeed iyo system dowladeed baa ka jiray xilligii nimanka hadda hoggaaminaya Horseed ay joogeen Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina madaxweynaheena xalaashaas, siyaasadda Puntland ama future-ka fog oo Puntland cidda aad ka talagelinayso cid u qalanta Puntland future-keeda iyo aayaheeda mateli karta ha ahaadeen. Siciid Cabdulaahi Deniyow waa talo, waa madaxweynahayagii, waa dadkayagii. Waxaan ku talin lahaa dadka talada Puntland aad wax ka siinayso ha ahaadeen ummad u qalanta talada Puntland. Intaasaan odhan lahaa. Urur siyaasadeedkuna waxaan leenahay, waxaan rabnaa Puntland waxay u ooman tahay cadaalad, waxay u ooman tahay horumar, waxay u ooman tahay siyaasad furfuran, waxay u ooman tahay siyaasad qaangaaro humaag fog leh, waxay u ooman tahay maamul xalaala oo xalaala oo xalaala oo xalaala oo xaqa. Waxaanu is leenahay kuwii ka bedeli lahaa inaad noqotaan. Waad ogtihiin magaca Soomaaliya maanta uu ku fadhiyo 13 wiil baa asaasay halgankii, waad garanaysaan SYL. Qoryo ma sidan, dhaqaale ma haysan, mutacalimiin ma ahayn, dowlado shisheeye kuma tiirsanayn. Meesha aad joogtaan maanta oo Soomaaliya ay ku naaloonayso magaca Soomaaliya, 13 nin baa gaarsiiyey oo asaaska iyo fikirka iyo maskaxdaa lahaa. Waxaan marka aad iyo aad ku rajo weynahay ururkan inuu noqdo ururkii lagu najaxo, ururkii Puntland khayr u horseeda.
Waan soo dhaweynaynaa ururkan insha Allah. Waxaan jecelnahay inuu noqdo kii hormara oo xaq iyo waxaan ku iri Soomaali weyn ay ku wada midowdo. Anigu waxaan ku hadlayaa afka haweenka. Insha Allah haweenkayguna waa dadka ugu liita, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, in horumar la gaarsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Meesha keliya ay horumar ku gaari karaanna waa haweenka oo la hormariyo. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaali weyn meel alaal meesha joogtaan soo dhowaada. Hogaamin wanaagsan oo waxaan ku yidhi xaq iyo xuquuq dadka ay wada siman yihiin insha Allah baan jecelnahay inuu noqdo.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya xarigga looga jaray xafiiska cusub ee urur siyaasadeedka Horseed ee magaalada Boosaaso, islamarkaana dadku ay bilaabeen inay isdiiwaan gelin. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey safaaradda ay ku leedahay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa aaskaasi warbixintan nooga soo diray.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho lagu aasay Ambasador Saciid Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Ciise Dheere, kaasoo ahaa diblomaasi ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, marna soo noqday safiir hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Ciraaq. Allah u naxariistay, waxaa aaska marxuumka ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, ehelada marxuumka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo halkaasi warbaahinta kula hadlay, islamarkaana ugu tacsiiyey ehladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed oo uu ka baxay ambaashatorkaasi.
Safiirka Allah u naxariisto, in muddaahu xanuunsanayey, waxaa dhammaaday wakhtigiisii. Runtii sida uu u sheegay wasiirka dibaddu, safiirku wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan. Aniga anoo ciyaal iskuulah ayaan bartay. Markaas wuxuu maamulo ka ahaa meel oo tababarka wasaaradda waxbarashada ay lahayd oo la dhihi jiray Ceel Jaalle. Marka kadib Waaxyo kala duwan oo wasaaradda waxbarashada uu ka shaqaynayay ilaa mataqaanaa looga magacaabaya safiirka Tunisiya. Marka safiirka xanuunkiisu xoogaa muddow uu socda, bukaan socod ahaa, maanta ayay soo dhammaatay. Allah oo naxariisto.
Marxuumka ayaa maalmahan dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, iyadoona ugu dambeyn oo saakay xilli hore magaalada tani Muqdisho uu geeriyooday xanuunkaasi. Welina ma aysan shaacin ehelada nooca xanuunka ee u geeriyooday marxuumka Ciise Cali Maxamed oo muddo dheer lasoo shaqeeyay dowladihii dhexe ee dalka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo ammaanka ku saabsan waxa ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena magaaladaasi Maxamed Cabdi Baadil ayaa warkan noo soo diray.
Howlgalkan ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay si wada jira u fuliyeen ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Luuqjeel oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ururka Al-Shabaab joogeen. Howlgalkan waxaa hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maade iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow. Inta uu howlgalka socda ayaa ciidamada dowladda waxa ay soo furteen laba maxbuus oo Al-Shabaab ugu xirnaa deegaanka Luuqjeelo oo qiyaastii 22 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo abaaduulaha qaybta 27aad ee deegaanada Hirshabeelle Jenaraal Saalax Yacquub ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka sida uu dhacay.
Maanta muxuu ahaa, waxaan tagnay Luuqa Jeelow. Waa qoladii muxuu ahay munaafiqiinta ahaayoo xalay soo tuurtuurayay maaragtay Beledweyne, degmada Beledweyne soo tuurtuurayay. Waan raacdaynay, waxaan ku dhigi karnaa ku dhignay, waxaan ka soo qaadnay waad u jeediin wixii dadka ay ku gumaysan jireen oo dadka kulaay jireen aan ka soo qaadnay maanta. Dhulkii ay maaragtay ay marmari jireen oo saaki waa soo marnay insha Allahu biidni alkariim. Nimanka aad ay u tabaryar yihiin, xaalkooda aad u liidiyaan. Marka waxaan Soomaali waxaan u sheegaa nimankaas iyo dadka masaakiinta ah oo ama 24 saac ay gumaysanayaan inay iska celiyaan. Dadkaas waa tabaryar yihiin, wakhtigooda waa dhacay, gabal dhacay waaya, in la iska celiyo insha Allahu biidni alkariim. Aan soo nimankaan meesha jooga waa niman 2 bilood ay haysteen oo maaragtay nin walba $1,950 calaa qof ay yidhahdeen, kunaa loo geeyey ma rabna yidhahdeen. Marka dadka saasay gumaysi ay maaragtay uga hayaan. Insha Allah waxaan sheegaynaa waana ka dulqaadi doonaa, intay gacan bir aan ku qaban doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ayaa waxaan ka dhaqaaqnay magaalada Beledweyne, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Hiiraan oo midaysan. Waxaan ugu daba tagnay meel ka Luuqa Jeelow u jirta 1 kilomitir, dhul hawd ah oo ciriiri ah oo togogla waaye. Waxay isku dayeen inay nala dagaalamaan. Markay arkeen awooddayna waa u babacdhigi waayeen, xabad xabad sida dabeecaddooda, sidii dhabadkii geedaha hoosgeli jireen ay geedaha kale hoos galeen. Waxaan tagnay muxuu ahay Luuqa Jeelow oo ahayd meesha dadka ay ku gumaadaan. Waxaad aragtaan hadda boonooyinkan, boonada ugu yar ee gaadiidka cashuurta ay ugu qaadaan $500 ku qor.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay laba maxbuus oo ururka Al-Shabaab ugu xirnaa deegaanka Luuqjeelow.
Magaalada in wax lagu soo tuuray saakii aroortii waxaan bilownay howlgal maamulka gobolka, ciidamada militariga, dhammaan anagoo iskaashanayna ciidamada AMISOM oo loo yaqaano Hiil Walaal. Howlgalkiin qaadnay Ilahi waa nagu soo guuliyey. Waa arkaysiin maxaabiistii waxaan u diidnay jaanis ay kula baxaan, si halhaleel leh ay ku baxsadeen maxaabiistani. Waa ujeedaa oo lacagaha maaragtay baadka ay dadkii ka qaadayeen waa soo badbaadanay, Ilaah badbaado iska leh, alxamdulilah. Howlgalkan waa sii wada doona hadduu Ilaah yidhaaha. Mar damba ma suuro weyse in habeenkii wax lasoo turtuuro, maalintiina maaragtay waxba ay dhicin. Anoo munaasabadan ka faa'iidaysanaa, nasiib darro waaye dagaal qabiil in maaragtay waqtigan uu sii socdo. Waa ujeediin boonadan waxaa ku qoran $500 ku qoran, waa lacagahay dadka ka qaadayeen. Anuu marka baaqiyga wado dadka dagaalada qabaa'ilka wada waa waxay ayaga soo abaabuleen dagaaladaas ala joojiyey. Maanta hadda waxaan maqlay dhinacan maarata Abaaleymi ah inuu dagaal beeleed ka dhacay. Dagaaladaas ala joojiyeyo, dagaal kana noo yeelo ku kale waa nasiib darro in la qaado oo wiil ku dhinto.
Waana mahadsantihiin warbaahinta dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta gacan ka geysatay in guushaan la gaaro.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maamulka gobolka Awdal iyo maamulka magaalada Boorama ayaa si wada jira u soo dhoweeyey khudbaddii dhowaan madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkii ka furmay wadanka Jabuuti, kaasoo xal loogu raadinayay mushkiladda muddo ka dhex aloosneyd Soomaaliya iyo Somaliland. Waryaheena magaalada Boorame, Jaamac Dude, ayaa warkan noo soo diray.
Maamulka gobolka Awdal iyo ka magaalada Boorama ayaa maanta taageeray khudbadii uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey shirkii wadahadalada labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomay caasimada dalka Jabuuti ee Jabuuti. Dadweynahan tirada badan ee iskugu soo baxay barxadda hore xafiiska maamulka gobolka Awdal, islamar ahaantaana ay ku jireen mas-uuliyiinta ugu sarreeya gobolka iyo magaalada, ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo egmaday kamuu leexan runtii.
Kolley annagu halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadanno keliya.
Sidoo kale anigoo afka gobolka ku hadlaya waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga, oo aan hadal waxba la dhaafin, oo arrin waxba la dhaafin, oo garnaqsaday boqol iyo xero haddii la garnaqsan lahaa, garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from beginning ilaa bilow ilaa iminka maanta ay joogto aan hal dhaafin, waannu ku taageersannahay.
Innaga oo u dabaaldegayna soona dhowaynayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi oo ka geystay hawl adag oo dayrkii ay madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiye isagu.
Waxaan ugu hambalyaynaynaa waxa weeye aragtida shicibkiisa ula yeeshay. Waxaan maanta noqnoqosho dambe hore baan u logoonay, noqnoqosho dambe naguma jirto.
Aad baan soo dhoweynaa, 100% waan soo dhoweynaa Muuse Biixi Cabdi khudbaddu shalay akhriyey. Somalilandna khudbadda madaxweyne aad baanu taageernaa haddaanu nahay gobolka Awdal.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabta. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigayna na siiyaan.
Madaxweynaha waxaan leenahay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad shirkaa kala soo noqoto guul, waanan ku taageersannahay insha Allah. Ictiraafkii Somaliland nooga soo hoo shirkaa baan leenahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay nolow nolow.
Kaga hadlaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland arrimaha halka uu iska taagay ayaan ku taageersannahay shirka.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garab taagannahay, si fiican baan ugu soo dhowaynaynaa. Hadday qalbi ku jirto iyo hadday qowl ku jirtaba aad baan lixaad ugu taageersannahay khudbadda.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi waxay ugu dambeysay warkii oo aanu toos idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada London. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale ku kulmayno warkan lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.